Intaas markaan ka baxo, mudane guddoomiye, annaga beesha hadda anigaan ka soo jeeda kursigooda aan ku fadhiyo, waxaan leenahay kuraastaannada dhowr iyo tobanka ah, afar kursi waan leenahay dumara. Afarta kursiga dumarka ahaa waa la xawilay. Gobol ay qaarkood kuraastooda ku lahayn baa loo xawilay. Waxay ku lahaayeen degmooyinka Badhaadhe iyo Xagar iyo Afmadow ay ku lahaayeen kuraastoodii. Gobol kaleana la geeyey. Hal kursi keli ah ayaa naga jira, gobolka kale la geeyey. Saddex kursi inta la qaadaa gobolka lagu qoray. Maxaan xuquuqdooda ka hadlaa kuraasta ay u xiran tahay? Way u xirnayd weliba. Maxaan ka hadlaa inay kuraasta u xiran tahay, kuraastiiba haddii la tahriibinayo oo barakacyaal laga dhigayo? Mudane guddoomiye, waxaan qabaa kuraasta wax walba waxaa ka horreeya xuquuqda in la ilaaliyo. Kuraasta lagu tumanayo, kuraasta qabaa'il baa iska leh, shacab baa iska leh, deegaan baa iska leh, dad baa iska leh. Kuraasta la tahriibinayo, la xawilayo, sidii Dahabshiil ka qaado Dahabshiil u dhiiba, in guddiga baarlamaankana sumcad darray ku tahay, annagana sharaf darray nagu tahay, matalaadda annada qiimo darray ku tahay. Kuraasta meel looga dhacayo la tahriibinayo, kuraasta 2016-ka la asteeyey marba hawada la marsiinayo, baarlamaankan lambarada lagu wareejinayo social media, mudane guddoomiye, in wax laga qabto. Guddiga waxaa sameeyeyna ee deegaanka iyo dadka kuraastooda ku tumanayana raaligelin inay bixiyaan ayaan qabaa. Mudane guddoomiye, waad mahadsantihiin.